Allaahumma salli calaa Muxammadin. Tubadii caylka iyo tubada guriga aabe Maxamuud Axmed Maxamed ayaa la xiriirinayaa. Waxaa si toosa u shaqay doono daqiiqad kadib gurigan biyaha oo yeeshay oo ceylkii tubadiisii iyo tubadii guriga loo soo iibiyey baa la xiriirinayaa. Bismillah.
Goorma kan saxo? Goorma furtii ku jira si?
Shaqada maanta laga qabtay hooyiga aabe Maxamuud afar shaqay ahayd. Marka koowaad, bulukeytigii caddayn ayuu maray, waa la caddeeyey. Saacado kadib waa la rinjiyeeyey. Barxaddaa weyninka badneed oo gurigu guri aan deyr lahayn buu ahaay, deyrkii ayaan ku wareejinnay, biyogelinna waan samaynay. Aabe Maxamuud iyo gabadhiisa hooyo Bintow waxaa u dhiman ayaka in la marasheeyo, sariiro inay helaan, joodarayaal inay helaan, maacuun inay helaan. Yay ka rabaan dadka doonaya maalinka qiyaamaha Allahu rabbulcaalamiin inuu marashay. Maalinta sabdida halkan waxaa ka dhici doonto farxad iyo dabaaldeg iyo damaashaad iyo caways. Aabbahan gurigiisa xarig jar weyn baan u samaynaya. Dad baraha bulshada dhalinyaro ka ah ayaan ku casuumaynaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta insha Allahu tacaala halkan afar shaqo ayaan ka qabanaynaa. Bulukeytiga nii muuqdo oo la salaaxay ayaa caddaynaynaa. 3 saacadood kadibna insha Allahu tacaala rinji baa la mari doonaa. Qaybta saddexaad biyogelinta guriga ayaan maanta ka dhammaanaynaa iyo wareega guriga. Afartaa shaqo ayaan qabanaynaa. Dhismo ahaan gurigan wuu dhammaaday, waxa u harsan galabta markay shaqadu noo dhammaataan sheegaynaa insha Allah. Waana maalinkii shanaad, shaqaduna way noo furan tahay.
Allaahumma salli calaa Muxammadin. Tubadii caylka iyo tubada guriga aabe Maxamuud Axmed Maxamed ayaa la xiriirinayaa. Waxaa si toosa u shaqay doono daqiiqad kadib gurigan biyaha uu yeeshay oo ceylkii tubadiisii iyo tubadii guriga loo soo iibiyey baa la xiriirinayaa. Bismillah.
Waa galabnimo Talaadaa, saacaddu waa 4tii galabnimo. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo hooygii Sheekh Shantaa iyo tiimkiisa ay u istaageen inaan u hiilino aabbaha wiilaawaga gurigiisii u dhammaaday. Muuqaalka guud ee guriga aabe Maxamuud Axmed Maxamed nala daawo. Shaqada maanta laga qabtay hooyiga aabe Maxamuud afar shaqay ahayd. Marka koowaad, bulukeytigii caddayn ayuu maray, waa la caddeeyey. Saacado kadib waa la rinjiyeeyey. Barxaddaa weyninka badneed oo gurigu guri aan deyr lahayn buu ahaay, deyrkii ayaan ku wareejinnay, biyogelinna waan samaynay. Aabe Maxamuud iyo gabadhiisa hooyo Bintow waxaa u dhiman ayaka in la marasheeyo, sariiro inay helaan, joodarayaal inay helaan, maacuun inay helaan. Yay ka rabaan dadka doonaya maalinka qiyaamaha Allahu rabbulcaalamiin inuu marasheeyo. Maalinta Sabdida halkan waxaa ka dhici doonto farxad iyo dabaaldeg iyo damaashaad iyo caways. Aabbahan gurigiisa xarig jar weyn baan u samaynayna. Dad baraha bulshada dhalinyaro ka ah ayaan ku casuumaynaa, insha Allahu tacaalaa. Garabkiisaan soo istaagaynaa, insha Allahu tacaala. Hooyo Bintowne saylon baa loo dirayaa, gabdhaha aroosyada meelaha lagu qurxiyo. Aabbaheedna, insha Allahu tacaalaa, goobaha ragga lagu qurxiyo, timajarayaasha ayaan u diraynaa. Aabbo qurux badan baan rabnaa maalinta Sabdida inaan nii horkeenna iyo hooyo qurux badan. Yaa laga sugayaa? Aabbe muslima iyo hooyo muslimada way ka soo jawaabi doonaan. Marashaynta, joodarayaasha iyo korontogelinta ha laga soo jawaabo. Waa mahadsantihiin.